In hooyooyin fara badan iyo carruuro fara badan aanay habeen walba seexan, wadnaha farta ku hayaan.
Waxaa sanad iyo 4 bilood kadib ku beegan 28-kii Abril 2020-ka markii daadad xooggan oo soo dhacay ay jebiyeen derbiga galbeed ee biriishka Deero, halkaasna ay khasaare ballaadhan ka geysteen, islamarkaana ay baabi'iyeen guryo iyo iskuulladii halkaasi ku yaallay oo ay barakiciyeen dadkii ka agdhowaa biriishkaasi. Sannad iyo badh kadib waxaa sidiisii weli ah, xukuumadduna aanay waxba ka qaban biriishkii dadkaasi barakiciyey. Haddaba dadka ku nool xaafadahani ee u dhow togga ayaa werwer iyo walaac xooggan ka muujiyey wakhtigani oo xilli roobaada inuu mar labaad khasaare ballaadhan u geysto biyaha dooxaasi soo maraya oo afka ku soo kala haya. Waxaanay baaqii u dambeeyey ay u dareen xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo laamaha dowladda ee qaabilsan.
Dhibaatada walaal wuxuu leeyahay dooxu dhibaato aad iyo aad iyo aad khatar u ah. Waa arkaysaan dee waxa weeyaan sida ay tahay iyo halista ka jirta. Waad arkaysaa waxa weeyaan dee mahalakada ay biyuhu leeyihin, waad garanaysaa. Iyadoo awalba dee dooxu caadi yahay oo aanay soo faruurmin oo biyuhu soo fatihin ayuu dadka qaadan jiro, khatartiisu badnayd. Aminkana waxaad arkaysaa inuu guryo badan galaaftay, in qaar badan khatar ku jiraan, in hooyooyin fara badan iyo carruuro fara badan aanay habeen walba seexan, wadnaha farta ku hayaan. Xilliyada roobabka waxaa dhici kartaa xaafadahan qarka saaran ee gerbiga saaran dooxa qarkiisa inaan laga seexan, laga maatabaxaba. Waxaan leeyahay, waxaan baaq dheer u dirayaa qof kastoo muwaadin ah iyo dowladda, ilaa madaxweynaha Somaliland, ilaa dowladda hoose, ilaa maayirka. Dalku waa dalkeennii. Qof kastoo muwaadina wuu diirnaxayaa sida ay tahay. Taguna intaa wuu sii fidayaa, khatar fara badan buu geysanayaa. Haddaanay xataa dowladda wax ka qaban karaynin, shacabka iyo dadka muwaadiniinta in lala kaashado ayaa dee fiican. Marka waxaan leeyahay, wixii karaamkiina dowladda haddaad tihiin, idinkaa dalka ka mas'uula, haddaydan waxba qaban karaynin, xataa dadka in lala kaashado ayaa wanaagsan. Marka anigu raygayga waxaan odhan lahaa dadkan ha loo gurmado, khatar aad iyo aad iyo aad khatar u ah baa meeshan ka soo foolle. Markaa dowladda waxaan leeyahay dadkan ha loo gurmado, tagu waa fidayaa, guryuhuu diminayaa, dee ilaa laamigu imanaya haddaan wax laga qaban. Wuxuu u baahan yahayna waa wax yar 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 oo aad iyo aad iyo aad basiid u ah. Wax basiidka haddaan la qaban karayn, wax ka weyna lama qaban karayo.
Anigu waxaan ahaa ninkii gurigan yiilay halkaa iminka aynu joogno, ninkii yiilay baan ahay. Jikadaasaa ka hadhay gurigaygii. 28 sannadood baan halkaa yiilayoo dabadeed daad baa dee Alla keenayoo deedna daad baa qaatay oo dee waxa marka dee shil dhaco dee waddanka dawlad baa ka jirta oo dee cid buu leeyahay oo waxbaa laga qaban jiray. Wallaahi wax iigu yimaadeen aanoo maxaad qabtaa, wax iigu yimaadeen aan arag xitaa maxaad qabtaa. Dowladnimada carriga waa ka jirtaa baa laleeyahay oo dee dawlad baa joogta. Adarto caynkaa waxay ahayd 2 sannadood, 2 sano iyo ilaa dhowr bilood bay haddana caynka ahayd. Ilaa 28 ka horreeyana waa niilay oo dee ay dhul ahayd. Iminkana dee haddii cid danaynaysaa jirto, ay jirto cid danaynaysaa, dee waxaa laga qabto waa taas, waxaa laga qabto.
Dadkan waxaa hawshan qushaysan waxaan ugu baaqaynaa biyihii oo nagu soo baydhay, biyihii oo hor fadhiistay. Waxaan ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsaa badan wax uga qabtaan oo meeshan soo gaadhaan baan doonaynaa, wax laga qabtaa baan ugu baaqaynaa, aan ugu faraynaa.
Marka xaafaddii waxay noqotay xaafad xun oo daad jeexay, wadooyin ma jiraan, xaggan togiiba naga xiga, daad baa habeen walbana qaadaya. Marka waxaan dowladda cusub, dowladdan madaxweynaha Muuse Biixi uu ka yahay dee madaxda, marka waxaanu codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa dee inuu noo shaqeeyo, naloo shaqeeyo, la eego oo hoos naloo eego, dadka hoos loo eego, xaafadaha dumay iyo kuwa daadku qaadayo waxaan kuli hoos loo eego oo dee macnaha dee wax laga qabto.
Dhanka kalena xaafadahaasi waxay cabasho ka muujiyeen qashin iyo biyo halkaasi daadsan, waxayna baaq ka lamida u direen dowladda hoose ee Burco oo ay ugu baaqeen inay ka soo gaadhaan caafimaad darro ka haleeli karta biyahaasi.
Markii hore daad baana qaaday, birishkii baana lagu soo jabiyey, togii baana qaaday, dadka yagii togii baa qaaday, dadkii xashiishkii weli wuu soo socda, xashiishkii dabadii buuna halkan naga soo gaadhay. Biyihii wayna hor yaalliin, coronavirus biyihiina hor yaallay baanu ka qaadaynaa. Maamul wanaag baanu doonaynaa, annana waanu la shaqaynaynaa inuu soo baxo, inuu meel walba eego, inuu xashiishka eego, inuu halka jilicsan eego, halka biyuhu taagan yihiin eego ayaanu doonaynaa.
Halkan waxaan kala hadlayaa dowladda hoose gobolkan Togdheer. Halkan waad aragtaa iminka oo waxaa yaalla uskag iyo biyo iyo dac iyo qurun. Waxaa la sheegayaa xanuunno badan inay waddanka ka jiraan. Xanuunnadu waxay ka dhashaan dee waxaan oo kale. Waddooyin la'aan baa jirta, waddo xumaa jirta, biyo uskaga baa magaalada dhex yaalla.
Cabashadaydina waxay daaran tahay, waxaan degannahay xaafadan biriishka. Haddaanu deganahayna maxay heeday waddo cidhiidha baana haysata, qurun hor yaala iyo biyo maxay heeday hor fadhiista baana haysata.
Maxay heday cabasho xoogan waxaanu dowladda uu madaxweynaha Muuse Bixi madaxda ka yahay hawshan maxay heday wax laga qabto, maxay heday dowladda hoose uu noo soo diro dee bal horta cadaalad la eego, hoosna loo eego.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.